Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo shaaca ka qaaday howlgallo halis ah oo ay sannado badan si qarsoodiya uga fulinaysay gudaha Somaliland, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo ka dhana Hargeysa. Mucaaridka Soomaaliya oo ammaanay dadaalada dhexdhexaadinta ee Turkigu uu ka wada magaalada Muqdisho, rajo wanaagsanna ka muujiyey heshiis la dhex dhiga Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaridka. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo soo jeediyey in maamulka hawada dalka laga qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib eedaymo uu jeediyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay diyaarisay ciidankii ammaanka guud ee dalka kala wareegi lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Weerarada ay fulinayaan burcadbadeeda Soomaalida oo xargaha goostay iyo arrintani oo mar kale indhaha caalamka ku soo jeedinaysa waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaase ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, maamulka Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday howlo qarsoodiya oo sannado badan ay ka fulinayeen gudaha Somaliland, iyadoo aysan wax wara u haynin dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Yahuudda oo ka dhinac hadlayay Cabdiraxmaan Ciro ayaa daaha ka qaaday in sannado xidhiir ah ay si hoose u socdeen howlgallo ay iska kaashanayeen Somaliland iyo Israa'iil, kuwaasoo haatan horseed u noqday ballaarinta xidhiirka labada dhinac. Ninka lagu magacaabo Israa'il Katz oo ah wasiirka difaaca ee Yahuudda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in iyaga iyo Somaliland ay sannado dhowraha si hoose iskaga kaashanayeen howlgallo taxanaa oo sir ahaa, mana uusan sheegin shaqooyinka iyo howlgallada muhiimka ah ee ay wada qabteen iyaga iyo Somaliland muddo sannado ah oo aanay xidhiirkooda ku baraarugsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu kaloo intaa ku daray in haatan labada dhinac ee Somaliland iyo Israa'iil ay ka shaqaynayaan sidii ay u ballaarin lahaayeen iskaashiga dhinaca amniga una xoojin lahaayeen wadajirkooda, isaga oo aan bixin faahfaahin dheeraad ah oo qusaysa waxyaabaha iyo howlgallada ay iska kaashanayaan labada dhinac ee laga fulinaya gobolka Geeska Afrika. Ilo diblomaasiyadeed ayaa horay looga soo xigtay markii uu soo shaacbaxay xidhiirka labada dhinac, Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahuna uu ku dhawaaqay in Somaliland ay u aqoonsadeen dal madax bannaan bishii Diseembar 2025, inuu jiray xidhiir sannado qaab hoose ku socday oo u dhexeeyey labada dhinac, kaasoo ugu dambayntii dhalay in Israa'iil ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay aqoonsina siiya Somaliland muddo 35 sano ah oo ay ku doodaysay inay tahay waddan ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbaahinta qaar ayaana horay u soo bandhigtay in sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay xarumo qarsoodiyaha ka samaysteen gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera, halkaasoo laga fulin jiray howlo farsamo iyo shaqooyin qaab qarsoodiya u socday oo ay iska kaashanayeen labada dhinac. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in soo shaacbixinta xidhiirka labada dhinac caqabadda hortaagani ay ahayd madaxdii kaga horraysay xafiiska Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo diidanaa inay u soo banbaxaan taageerada iyo garab istaagga Israa'iil si lamida qaabka uu imika sameeyey Cabdiraxmaan Ciro.
Maadaamu ay dareensanaayeen xasaasiyadda ka dhalanaysa arrintani iyo in ay luminayaan taageerada shacabka Muslimiinta ee ku nool deegaanada Somaliland oo u arka xidhiirka lala yeesho Israa'iil mid wax u dhimayo diintooda suuban. Cabdiraxmaan Ciro ayaana imika wajahaya waxyaabaha ay horay kaga cabsi qabeen madaxdii xafiiska kaga horraysay, iyadoo durbaa culimaudiinka iyo waxgaradka gudaha Somaliland ay bilaabeen in ay dhaleeceeyaan safaaradda la sheegay in Somaliland ay ka furatay magaalada barakaysan ee Qudus, taasoo Cira u aqoonsaday inay tahay magaalo madaxda Yahuudda. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamanka Soomaaliya, Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa si kulul uga hadashay booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu ku tegay Israa'iil iyo ka qaybgalkiisa furitaanka waxaa loogu yeeray safaaradda Somaliland ee Qudus. Marwe Sacdiye ayaa ugu horrayn fariin u dirtay shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha siyaasadda, iyadoo ku baaqday in la muujiyo midnimo iyo wadajir xilli dalka ay ka jiraan arrimo xasaasiya oo u baahan in qaab wadajira looga hortago. Waxay sheegtay in kala aragtiduwanaashiyaha siyaasadeed uu yahay arrin dabiiciya oo lagu xallin karo wadahadal iyo isqancin, balse ay jiraan arrimo aan gorgortan laga geli karin, gaar ahaana kuwa la xidhiidhaha diinta Islaamka. Kala duwanaanshiyaha aragtidu waa wax jiraha, waxaana lagu xallin karaa wadahadal iyo is-ixtiraam, hase yeeshee waxa aan dood iyo gorgortan toona geli karin waa kitaabka Alle iyo arrimaha ay diinteennu sida cad u qeexday, ayay sheegtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, imikana ah sihayaha guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa ugu baaqday muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay si midaysan uga falceliyaan tallaabada uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo sheegtay inaan arrintaasi loo qaadan mid iska caadiya. Dhanka kale, Sacdiye ayaa baaq gaar ah u dirtay culimmada Soomaaliyeed, iyadoo ugu yeertay inay doorkooda ka qaataan ka hadalka iyo difaaca arrimaha ay aaminsan yihiin in ay quseeyaan diinta Islaamka. Maanta difaaca kitaabka Alle waa waajib saaran culimmada iyo dadka aqoonta diineed leh. Meel kastoo ay joogaan waxaa laga doonayaa inay gutaan mas-uuliyadda saaran, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa sidoo kale sii xoogaysanaya baaqiyada loo jeedinaya madaxda sare ee dowladda federaalka oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo lagu sheegayo inay qaadaan tallaabooyin adag oo lagu xakamaynayo xiriirka Somaliland iyo Israel, maadaama arrintani ay taabanayso madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag, halkaad inaga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Imikana Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaridka ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inay ammaanaan dadaalada dhexdhexaadinta ee mas-uuliyiinta Turkigu ay ka wadaan caasimadda dalka, kuwaasoo lagu kala dab qaadayo xubnaha mucaaridka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka soona saaray qoraal, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan wadahadallada u bilaamaya dowladda federaalka iyo mucaaridka, gaar ahaana doorka uu Turkigu ku leeyahay dhexdhexaadinta labada dhinac, isagoo tilmaamay in uusan filaynin in Ankara ay u xaglinayso dhinaca gaar ah. Taabid ayaa marka hore ku ammaanay Turkiga dadaalkiisa ku aadan sidii xal ugu heli lahaa khilaafka ka dhashay hanaanka doorashooyinka, wuxuuna sidoo kale sheegay in arrintani ay muujinayso sida ay uga go'an tahay taageeradiisa ku aadan nabadda iyo dowladhiska Soomaaliya. Dowladda Turkiga waa dal walaal la aha Soomaaliya, mar walbana muujiya sida uu dadkeenna ula jecel yahay wanaag, xasilooni iyo horumar. Door ka muuqda ee ay ka qaadanayaan xaluhelidda arrimaha siyaasadda ee gudaha waxa uu marag u yahay sida ay uga go'an tahay Ankara taageerada nabadda, wadajirka iyo dowladhiska Soomaaliya, ayuu sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee Banaadir ayaa sidoo kale ugu baaqay labada dhinac inay fursad siiyaan wadahadallada, islamarkaana ay si niyad sami leh u wajahaan.
Dadaalada socda ee ay garwadeenka ka tahay dowladda Turkiga. Waxaa muhiim ah in aynu si niyadsami iyo kalsooni leh u wajahno dadaaladaasi, islamarkaana fursad la siiyo wadahadalka iyo is-afgaradka si loo gaaro heshiis qaran oo ku salaysan doorasho dadweyne oo loo dhan yahay, ayuu yidhi Taabit. Waxaa kaloo intaa ku daray in marnaba uusan dowladda Turkiga ka filaynin inay dhinac gaara u xaglinayso, wuxuuna uga mahad celiyey garab istaagga iyo doorka ay ka qaadanayso si ay Soomaaliya uga gudubto marxaladda kala guurka, iyadoo laga fogaanayo isku dhac iyo qalalaase amni. Marnaba kama filayna in Turkigu qof ama dhinac gaar ah u xagliyo, sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa taageeradooda walaaltinimo, garab istaagooda joogtada ah iyo dadaalada ay ugu jiraan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu raaciyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jidha marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay ismarinwaaga siyaasadeed ee dhinacyada saamilayda siyaasadda, taasoo keentay qalqal amni oo laga dareemay caasimadda kadib markii iska hornimaadyo ay ku dhex mareen dowladda iyo taageerayaasha mucaaridka degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, markaasoo dowladda Turkiga oo saaxiibka koowaad la ah Soomaaliya ay si deg dega usoo dhex gashay arrinta, magaalada Muqdishona ay usoo dirtay xubno sirdoonka iyo diblomaasiyiinta dalkeeda ka socda, kuwaasoo bilaabay inay u kala dab qaadaan dhinacyada mucaaridka iyo dowladda, iyadoo dhowaan la filaya in kulanka foolkafool ay iskugu yimaadaan xubnaha golaha mustaqbalka ee mucaaridka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo wajaho qodobada masiiriga ah ee dhinacyadu ay isku hayaan oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnaha Turkiga ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen gudaha dalka Turkiga, hase yeeshee qorshahoodu uu yahay inay mar kale yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo qayb ka mida wafdiga ay dib u soo laabteen si loo sii amba qaado dadaalka oo laga gaaray natiijooyin horudhaca, kadib markii Xasan Sheikh iyo mucaaridkuba ay aqbaleen in ay ka qayb galaan wadahadalla furan, tanaasulna ay muujiyaan. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo la xidhiidhaha maamulka hawada ee dalka, isagoo sheegay in mas-uuliyaddaasi hadda aan lagu aamini karin xukuumadda Muqdisho. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladda federaalka aan lagu aamini karin mas-uuliyadaha muhiimka ah ee qaran, isagoo ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay gudashada waajibaadka loo xil saaray dowladda federaalka. Hogaamiyaha Jubbaland oo dowladda federaalku aanay u aqoonsanayn madaxweyne sharciya ayaa xusay in arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo maamulka hawada Soomaaliya ay tusaale u yihiin meelaha uu sheegay in dowladdu ay ku fashilantay mas-uuliyadoodii. Dowladda Soomaaliya laba qodob oo muhiim ah ayaa loo soo daayey, balse laguma aamini karo. Al-Shabaab maanta waxay gaareen meelo badan, halka maamulka hawada uu noqday mid shacabka dhibaato weyn ay ka soo gaadhay. Axmed Madoobe ayaa xusay in hay-adaha Qaramada Midoobay marmarka qaar ay ku qasbanaadeen inay adeegsadaan diyaarado gaar loo leeyahay si ay u gaarsiiyaan gargaar ama u daadgureeyaan dadka nugul, taasoo ku tilmaamay calaamad muujinaysaha fashilka maamulka hawada ee dalka Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya ay marayso marxalad adag oo uu ku tilmaamay tii ugu xumayd tan iyo dib u dhiska dowladdii federaalka, isagoo ku baaqay in xal Soomaaliyeed loo raadiyo khilaafaadyada imika jira. Axmed waxa uu beeniyey war dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku saabsanaa in dowladda federaalka aysan u xirnayn garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Maalin dhoweyd waxaan dhagaystay Xamse Cabdi Barre oo leh annaga nooma xirna Doolow, wuxuu u xiran yahay Jubbaland. Hase ahaatee shiiqa ha la weydiiyo, waxaan leeyahay hadday annaga noo xiran tahay berrito ayaan diyaarad u diraynaa ee ha la arko cidda uu xiran yahay, sida uu tilmaamay.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa maamulka dowladdii Madaxweyne Farmaajo, Jubbaland ayaa ka cabanaysay in shacabkeeda lagu soo rogaya xayiraado dhinaca hawada, taasoo saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah ee aan wax luga ku lahayn khilaafaadyada siyaasadda ee la isku hayo. Jubbaland ayaana u muuqatay inay u nuglaatay xayiraadaha dhinaca socdaalka oo ah lambarka ugu muhiimsan ee ay isticmaalaysa dowladda dhexe markastoo uu xoogaysto khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo Muqdisho. Dowladda haatan joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana labaduba adeegsaday xayiraado dhinaca duulimaadka oo la saaray magaalooyinka Jubbaland, oo xitaa ay ka mid ahayd magaalada caasimadda kumeel gaarka u ah Jubbaland ee Kismaayo, xilligaasoo xaaladdu ay aada ugu adkaatay xitaa shacabka safrayay, iyadoo lagu qasbay mar in diyaaraduhu ay soo maraan magaalada Muqdisho, taasoo socodka iyo lacagtaba ku dheeraysay dadka shacabka ah ee safrayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku howlan tahay diyaarinta ciidamo mas-uuliyadda amniga dalka kala wareegaya askarta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, kuwaasoo waddanka ku sugan tan iyo sanadkii 2007-dii. Sida ay muujinayaan xoga ay heshay warbaahintu, ciidamo tababaro sare qaatay oo loo diyaariyey inay ku howlgalaan gaadiidka, hubka iyo agabka ugu casrisan xilligani ayay dowladdu u diyaarisay si ay mas-uuliyadda amniga dalka ula wareegaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga, isagoo kala hadlay qorshaha dowladdu ay wadaho si loo dedejiyo la wareegista mas-uuliyadda guud ee amniga dalka oo ay ka baxayaan ciidamada shisheeye. Dowladda federaalka ayaa horay ugu guulaysatay in ilaalada madaxda iyo madaxtooyada qaranka laga reebo ciidamada Midowga Afrika. Tallaabadaasi waxa ay dhowr sano kadib dhalisay in la dejiyo qorshahani cusub ee looga maarmaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Dowladdu waxa ay garab ka helaysaa dalal kala duwan, kuwaasoo ka gacan geysanaya tababarka ciidamada, qalabeyntooda, halka dowladda federaalku ay bixinaysa mushaaraadkooda, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Qobarada dhinaca amniga ayaa aaminsan in la joogo wakhtigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegi lahaayeen mas-uuliyadda guud ee amniga dalka, kadib ku dhowaad 20-meeyo sano oo ay ciidamada shisheeye ku sugnaayeen dalka, amnigiisana ay gacanta ku hayeen inta badan. Wararka naga soo gaaraya xeebaha bari ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in kooxaha burcadbadeeda ee Soomaalidu ay weerara ka geysteen halkaasi, iyagoo beegsaday laba markab oo ganacsi, balse ugu dambayn ka badbaaday iskudayga weerarada hubaysnaa ee lagu qaaday maraakiibta. Labada markab oo ah kuwa xamuul ka qaada ayaa xilliga la weerarayay ku socday aagga marinbiyoodka Gacanka Cadmeed ee xeebaha bari ee Puntland, sida ay sheegeen ila ku sugan deegaanada Puntland. Iskudayga weerarka koowaad ayaa lagu beegsaday markabka xamuulka qaada ee Greta Star oo watay calanka Panama, kaasoo 15-kii bishani Juun ay ku soo dhowaadeen burcadbadeed saarnaa doon yar xilli uu marayay koonfurta xeebaha dalka Yemen, balse si dirqiya ayuu kaga badbaaday weerarka. Sida ay sheegtay shirikadda ammaanka badaha ee Vanguard, ragga hubaysan ayaa rasaas huwiyey markabka, balse shaqaalaha saaran markabka ayaa kordhiyey xawaaraha kana cararay goobta lagu weeraray. Sidoo kale, weerarka labaad oo isna dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu beegsaday markab kale oo xamuul siday kuna socdaalayay calanka Balaawo, kaas oo burcadbadeedu ay ku heleen meel qiyaastii 32 mayl koonfur kaga beegan degmada Xaafuun ee gobolka Bari, iyadoo la sheegay in markabka ay weerareen laba doonyood oo ay saarnaayeen ilaa 12 nin oo hubaysan, kuwaasoo rasaaseeyey markabka kuna amray inuu istaago, balse ilaalada markabka la socotay ayaa iska difaacay ragga soo weeraray. Tani waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay sannado badan kadib ay aad xargaha u goosteen weerarada burcadbadeedda ee ka socda xeebaha Soomaaliya.
Kuwaasoo iminkaa si weyn ugu soo jeedinaya indhaha caalamka biyaha iyo xeebaha dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgeli.